Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa ee khawaarijtu soo qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Captain Serious. Daawadayaal, channelka subscribe hala saaro, hana la rukunto, hana la share gareeyo, like-tana hala tuujiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo weerarkii waxaweye fulaynimada ahaa ee argixisada Alqushaash ay kusoo qaadeen madaxweynaha waxaweye madaxweynaha Galmudug, muxuu ahaa, madaxweyne Qorqoor, iyo sidoo kale senatarada la socday sida Cabdi Qabdiid iyo muxuu ahaa senator Dhabanacad. Ayaan rabaa inaan isdultaaga ayaan rabaa, iyo sidii loo fashiliyey iyo raggii fashiliyey ee maanta waxa weeye madaxtooyada Galmudug ay guddoonsiisay bilad geesidii ugu sarreysay ee u bixiyay madaxweynaha Galmudug, Master Qoorqoor. Alqushaash madaxdu horta waxay ku sugnaayeen deegaanadii laga xoreeyey Alqushaash laga xoreeyey ayay joogeen, sida magaalada loo yaqaano muxuu ahaye Laasgacaney ayay madaxdu ku sugnaayeen. Halkaa waxaa isku dayay inay ka faa'iideystaan argixisadii muxuu ahaa khawaarijta Al-Shabaab ayaa rabay inay ka faa'iideystaan oo weerar fulaynimo ah kusoo qaaday, laakiin waxaa jilibka u aastay saraakiisha sida heerka sare loo tababaray ee dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo wiilka loo yaqaano Maxamed muxuu ahaa Axmed Fiiqane Sheekh Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud. Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay muxuu ahaa saraakiisha maanta madaxweynaha Galmudug uu guddoonsiiyey bilad geesidii ugu sarreysay, iyo sidoo kale Maxamed Cumar Xirsi. Waa labada nin ee waxaweye naftooda duldhigay madaxda sarsare ee maanta waxaweye Ilaahay iyaguu ku badbaadiyey. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu guddoonsiiyey bilad geesidii ugu sarreysay ee abid waxaweye dowladda Galmudug ay bixiso ayuu guddoonsiiyey. Intaa markaan uga gudbo ragga halyeeyada ah ee madaxda badbaadiyey ee bilad geesida la guddoonsiiyey, madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday sidoo kale askartii ku dhimatay badbaadada ee madaxda la badbaadiyey caruurtooda iyo qoysaskooda iyo waalidkoodba in ay madaxtooyada Galmudug kafaalo qaadayso wixii hadda ka dambeeya, xanaanadoona ay bixinayso, mushaarkoodana sidaa loosii joogteyn doono. Intaa markaan uga gudbo saraakiisha badbaadisay madaxda maanta lala maaganaa Alqushaash ee dhagartu la maaganaayeen, waxaan rabaa inaan u galo waxyeelo si aba soo gaadhay madaxda. Madaxda waxba ma soo gaadhin. Nimankani waxay rabeen guri ay madaxda tuulada Laasgacan ay kaga jireen ayay rabeen inay gaari qaraxa la beegsadaan bay rabeen, laakiin nasiib wanaag ilaaladii madaxweynaha iyo senatarada ayaa ka war helay. Halkaasna waxaa weeye israasaaseyn baa ka dhacday. Gaarigii waxa weeye halkaasa lagu qarxiyey, laakiin waxaa dhacday ee muxuu ahaayey gaariga waxay rabeen inay ku dhuftaan bay rabeen dhismaha ay madaxda ku jiraan. Aduu ma gaarigii bay ku dhufteen, masaban bay ku dhufteen? Aduu waxa weeye qaraxii gaariga qarxay dartii dhismihii baa gariiray. Gariirkii gariiray waxa weeye dhagxaan iyo bulkeetiyo soo daatay ayaa waxay dhaawacyo fudfudud u geysteen, sida senator Cabdi Qabdiid iyo sidoo kale senator Dhabanacad ayay dhaawacyo fudfudud u geysteen, oo midna waxa weye dhagax baa gacanta kaga dhacay, mid kalena waxa weye madaxa ayuu waxa weye wax yaroo dhagax uu ka xagtay, waa xagtimo. Marka waxba ma soo gaarin. Waad arkayseen baan filayaa madaxweynaha Galmudug Master Qoorqoor oo hadlaya, waad arkaysin oo bad qaba oo meel banaana fadhiya. Markuu madaxdu way bad qabaan. Madaxdu iyagoo ka jawaabaya baaqi madaxweynaha ee ahaa in lala dagaalamo khawaarijta Alqushaash, dalka Soomaaliyeedna laga xoreeyo, ayay waxay beryahan dambe bishii ugu dambeysay madaxdu waxay ku sugnaayeen sida muxuu ahaa nabad sugidda Mahad Salaad iyo Qoorqoor iyo wasiirka waxa weeye wasiirka gaashaandhigga, waxay ku sugan yihiin furumaha hore ee dagaalka ayay ku sugan yihiin. Magaalooyinka laga xoreeyey Al-Shabaab waxaa ka mid ah sida muxuu ahaayey Xiinlebi, Baxdo iyo muxuu ahaayey Dheghaye, Laasgacaney, Xiinlebi, meelahaasoo dhan baa Alqushaash laga xoreeyey. Ilaa hadda waxa weye madaxdu waxay kusii socdaan magaalooyinka waaweyn bay kusii socdaan si ay uga sii xoreeyaan. Marka madaxdu way ku mahadsan yihiin inay naftooda u hureen oo guryihii iyo qasriyada qurquruxsanaa ay ku jireen inay ka bambaxeen oo ay u bambaxeen inay waxa weye dadka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan khawaarijtan. Marka madaxdu waxa weye hadda waxay kusii socdaan magaalada loo yaqaano Baxdo ayay ka baxeen, iyagoo kusii socda muxuu ahaa Xiinlebi kusii socda. Ilaa hadda waxa weye tuulooyin fara badan bay isku mareen, sida muxuu ahaayey Dhaghaye iyo waxa weye Laasgacaney. Aad bay madaxdu u mahadsan yihiin. Alqushaash in meel looga soo wada jeesto Soomaali oo dhan bay waajib ku tahay. Alqushaash in meel looga soo wada jeesto Soomaali oo dhan bay waajib ku tahay, waayo nimankani waxay cadaysteen inay qarxiyaan, baabi'iyaan, laayaan, dhacaan, Boobaan hantida iyo waxa weye nafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu baaqi uu ku baaqay, iyagoo madaxda ka jawaabaysa ayay waxay go'aansadeen inay furimaha hore ee dagaalka ay habeen iyo maalinba ay baryaan ayay go'aansadeen, kuna dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka iyo Daraawiishta Galmudug ee iska barbar dagaalamaya. Aad baan waxa weye madaxda usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Nimankani waxay caadaysteen wax waxa weeye aan horey Soomaali loogu aqoonin. Qof nool oo la gowracayo xaggee lagu arkay? Muxuu ahay sidii digaagga qof nool oo la gowracayo kurka laga goynayo weligan waxaan aragnay maaha. Soomaalidu way isleyn jirtay, waran baa laisku dhufan jiray, leeb baa laisku dhufan jiray, falaar baa laisku dhufan jiray, xabad baa waxa weye xabaduhu markay soo baxdayna xabad baa laisku dhufan jiray. Laakiin qof intii lasoo qabto si neef ariya la biraynayo khawaarijta ka hor Soomaaliya maynaan arag. Sidaa daraaddeed waxaa waajib inagu ah af iyo adinba inaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxdeenna aan af iyo adinba ku garab istaagno. Adin qofkii ku garab istaagi kara oo deegaanadu waxa weeye dagaaladu ka socdaan jooga waa inuu ciidamada ku biiro. Hadduu waxa weye dumar yahayna waa inuu sahayda u sameeyo, waxa weye buskudkii waxa weye oodkaca u sameeyo wey. Haddii uu rag yahayna waa inuu dagaalka ka qayb qaato, qoriga uu qaato. Qofkii waxa weye dalka ka maqan sidanadoo kale oo qurbo joog ahna waa inuu waxa weye afkiisa ku taageero weye, afkiisa inuu ku taageero weye. Qofkii dhaqaale heli kara oo ganacsada ahna inuu dhaqaalaha ku taageero weye madaxda iyo ciidamada dagaalka ku jira. Al-Shabaab muxuu ah gobol baas baa u dumay, waayo Soomaali oo dhan baa ku kacday, waana la fahmay. Ummadda Soomaaliyeed hadda wixii ku horreeyay way kasii jeedeen, laakiin maanta waa lagu soo jeestay Alqushaash. Sidaa daraaddeed waa in waxa weye nimankan gunta ah ee ummadda baabi'iyey waa in dalka Soomaaliyeed laga xoreeyo weye Soomaaliya. Madaxweynaha mowqifka uu qaatay ee ah in waxa weeye beel kasta la hubeeyo, beelaha Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya dega, in qabiil kasta waxa weeye Alqushaash colaad la dhex dhigo, waa istiraatiijiyadda ugu habboon ee nimankani lagu ciribtiri karo, nimankani lagu ciribtiri karo. Intaa waxaan uga baxayaa dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ee lagula jiray khawaarijta. Waxaan u gelayaa xagga iyo muxuu ahaayey SAC. Waxaan rabaa inaan isdul taago 2 daqiiqo khudbadii madaxweynaha SAC, madaxweyne Firdhiye, uu xalay ka jeediyey xafladdii munaasabadii casharafta ahayd ee madaxda federaalka lagu soo dhaweeyey. Khudbadii uu ka jeediyey runtii waxa weye madaxweyne Firdhiye si fiican buu u garnaqsaday. Waxaas khudbad lama odhan karin. Qaybaha weliba u dambeysay waxa weeye gabagabada ah madaxda dowladda federaalka kula hadlay, si xeel dheer buu ula hadlay, si xeel dheer buu ula hadlay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dagaalka Laascaanood ka dhacay laba mabda baa isku hayay: mabda gooni ugoosad ah oo raba inuu Soomaali kala qaybiyo iyo mabda midnimo doon ah Soomaaliya midaynaya. Xaqiiqatan waa runtii, waa saas. Soomaali waa inay saa u fahanto. Ee ma ahayn buu yidhi dagaal u dhexeeya muxuu ahaaye Dhulbahanta iyo Fiqishini oo isla socda iyo Isaaq u dhexeeya ma ahayn. Ee wuxuu ahaa buu yidhi dagaal u dhexeeya niman raba inay Soomaaliya kala gooyaan oo gooni ugoosada iyo dad raba midnimada Soomaaliya ayuu ahaa buu yidhi. Si fiican buu madaxweynuhu u fasiray. Sidoo kale wuxuu yidhi dowladda federaalka baaq buu u diray. Wuxuu yidhi dowladda federaalka annagu wax dheeraada kama rabno, wax dheeraada kama rabno. Xaqa Galmudug ay siiso iyo xuquuqda ay waxaweye Jubbaland siiso iyo xuquuqda Koonfur Galbeed ay siiso iyo midda Puntland ay siiso mid lamida umbaan ka rabnaaye, wax dheeraada iyo sadbursi kama rabno. Hadalkaasi madaxweynaha si fiican buu waxa weeye ula garnaqsaday madaxda dowladda federaalka oo uu ula jeedo dowladda federaalka maanta dowlad xoog leh oo meel kasta iskuullo iyo cisbitaallo iyo jaamacado iyo jidad ka dhisi karta maa, waa la ogyahay tabarteeda. Laakiin dowlad goboleedyada inay dowlad goboleedyo systemka federaalka ku jira oo ka qayb systemka federaalka qayb ka ah inay yihiin bay u aqoonsan tahay, aaminsan tahay. Budgetka yar ee waxa weye loogu talagalay in dowlad goboleed kasta way siisaa. Marka wuxuu leeyahay intaa keliya ayaanu ka rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waa xujo ku oogan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, xujo uu ku oogay weeye madaxweyne Firdhiye. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa madaxda dowladda federaalka xaqaa yar ee dowladdan aan waxba u dhimaynin maanta shacabka SAC na waxtarka u ah in dowladda federaalka ay kasoo jawaabaan oo waxa weeye codsiga madaxweynaha ay aqbalaan. Runtii waxa weeye khudbada qaybta u dambeysay qayb waxay ahayd miisaan leh oo nuxurkeeduna waxa weeye uu arrimaha ku qotomay ku saabsanaa dagaalkii ay la galeen muxuu ahaa Somaliland iyo sababta ay ula galeen iyo labadii mabda ee meesha isku haysay iyo waxa weeye dowladda federaalka maanta waxa la gudboon iyo waxa weeye fariinta ay madaxda Laascaanood ku sugan ay u gudbin karaan madaxda federaalka ayuu ku tiiqtiiqsaday madaxweyne Firdhiye, waana uga mahad celinaynaa. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse xujo ayaa ku ogan, iyagaa laga rabaa xujada inay kasoo jawaabaan. Soomaali oo dhanna waxa weye maanta marag bay ka tahay oo referee bay ka tahay garnaqsiga madaxweyne Firdhiye iyo garnaqsiga waxa weye SSC iyo u dhexeeya dowladda federaalka. Soomaali oo dhan baa waxa weye referee ka oo garsoore ka oo waxa weye wada daawanaysa. Marka dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay sida ugu degdeg badan inay maamul goboleedka ilaaliyey midnimada Soomaaliya u aqoonsato, sida ugu degdeg badanna budget iyo dhaqaale iyo wixii kale uga baahan yahay inay u fududeyso oo waxa weye facility. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.